Haray ilmaha ama wuu dhali karaa ama ma dhali karo. Kas ceel laga wada cabaayey, ninka biyahaas asalkooda yeeshay lama garan karo. Ninunbaa yeeshay. Hadduu doono wiilka haba yeeshaba inuu dhalayba kasoo qaadba, laakiin xalaalna kuma dhalinin. Yaa ceel laga cabaayey ahaan buu ka cabay, isna waa dhala. Marka maxaa loo ceyrsanayaa? Ya maxaa loo ceyrsanayaa? Naagta sharafta leh ama gabadha sharafta leh way isqiimaysaa, magac bay isu yeeshaa, sharaf bay isu yeeshaa, meel bay isgeysaa. Ya ninkan maadaa dhalay mise wuu kula dhasha? See ku aamintay? Waxa maalinba gabar baraha bulshada ka ooyaya ma arag. Adaa ka fiicnaa, hoostiisaa dhigatay, hawsar buu kugu sii daayey. Haye, hadhowna hawlihii waa kaa qasmeen. Hadhowna 9 bilood baad uur la soo taagnay. Hadhowna waa dhashay, wiil baa dhashay. Wiilkayga naagara aaba ma noqo. Shan wiil nashita ma macayso. Ninku naagta uu rabo adduunka ugu jecel yahay, meel xunna lama tago, mana fuulfuulo isagoon qabinin. Raqiis weeye naagtaas xuntaa laleeyahay magaceeda. Maxaa magaceeda? Maxaa magaceeda naagta xuntaa, naagta shirmutada iyadoo hadda wiilka dhashay? Si xiis xarago ninkaas waxba ma dhammayn. Jaad buu cunay, way la geerashaysay, wuu ku sii daayey. Dhibcihii sunta ahaa ee ayada ku dhacay waxay ku dhex beereen nafaan dhibana la nool bay ku dhex beereen. Ma fahantay? Marka haddii wax lagugu dhex beeray, maxay lahayd? Kow, inay bac xiratay lahayd oo garacaas ku shumi doona ay bac ka xirato. Lambar labo, inay iska soo xaaqday ahayd oo iska soo tuurto. Waa garac ilaana, way og tahay ilmaha. Xataa ninku asagoo ku qaba, haddaad aragtid inuu ku baabi'inayo, cunugiisa waa lasoo xaaqaa. Waa waay kasmaalaa korin karaa. Hooyo ma lahan. Haddaysa hooyo lahayn awalbase markay dhisiilka dhiganaysa inaysan hooyo lahayn somay ogeyn. Markaad hoosta dhiganaysiin waa inaad qaadataan bac oo gashataan, ilaa macsidii daayi laydinka waaye. Macsida iska daaya haddii laydinka waayey, waa inaad bac xirataan. Bacda raggu xirto waa inaad xirataan iyo naaguba. Bac iska daaye, cuduruu qaba ma ogaan karto. Caawa AIDS qabtayana ismay oga, asaguna isma oga, because naag waxeeda dhigdhiganayso adigaba ku siisay oo aadan bac u xiranin, yaa cudurkay qabtay soo kugu ridi mayso. Haha, waxaasoo dhan ma garataan, because waal baa idin garaacaya. Waxaan idiin sheegayo o dhan ma garataan. Waxaan ku yidhi, nin haddaad raacaysid yaa oo aad ka baqaysid inaad qooqdid, waxaad samaysaa, nin haddaad raacaysid oo aad ka baqaysid inaad qooqdid, intaada ninkaa raacin siigaysa. Ma ku iri? Way qayliyeen culamadii, waa qayliyeen raggii. Hay tiri, maqlaysay dhaqan xumada? Ma maqlaysay? Adaan kuu danaynayay, dhaqan xumo maahan. Adinkaan idiin danaynayay intaynaan ninka raacin siigaystaa idinku iri. Markaan idiin daneeyey maanta haddaad siigaysa, hadday siigaysan lahayd ninkaas inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo iyo in hadduu guursanayo aroos ay ka dhigato iyo inay nikaax ka dhigato, wax oo dhan way heli lahayd, waxa dhan way heli lahayd. Raggu waxaan kuu sheego opposite-kooday kuu sheegaan, because raggu waa cadowgaaga. Labadaada lugood waxa ku dhex jiray u socdaan. Kow, waa kula taliye, naa joog, naa joog, naa joog, na haddaad nin raacaysid na siigaysa before baan ku iri. Caybaad u qaadata. Hooyadaana weligeed kuma oran, hooyadaana weligeed ma samayn, laakiin anoo caqli badan oo kuwiin MMS, kuwiin kordahaba oo kunkaroona yaa oo karti alla i siiyey yaa baan kuu sheegay, naa joog, naa joog, na intaada ninka raacin siigayso, naa joog, naa joog, na intaada ninka raacin siigayso, naa joog, naa joog, na caqligaagaa soo noqonaya, naa joog, naa joog, naa wejigiisa fiiri, naa joog, naa joog, naa su'aalo badan weydii, naa joog, naa waa i diiday. Aabbaha iyo asaaskaantana waal baa ku garaacay, markaasaa lagugu shubo. Nimcaan Hilaacun culays ku tiray. Nin hadday keensan lahayd, hadday isti keensan lahayd, isti, because naagtuu fuulo, hadday doonto bahalkii hoose yay ka heline, culays bay ka heli lahayd. Naagahana culays baa lagu dilaa. Xataa hadduu fuulo nin inuu fuushan yahay damayn lahayd. Bar Ilaahan kugu dhaarshay, talo ma jawaan ciiday u xambaarisa mise 10 kiilo sokor bay usoo gada kor ka saarta? Waa xoolo.
Naa meeqaan wax konaya? Naa markaad nin raadsanaysaan, nin xunoo futa dhuuban oo luga dhuudhuuban oo madax dhuuban oo gaaban oo kintira, muxuu kugu tarayaa? Nin culus oo wax kugu taro, hadduusan xataa xoolo weyn lahayn, ku caburiya, of of, iga foq, iga wareeg, iga wareeg, ah kula tagta culusa, shiri kula taga culusa. Ma isti guursataan? Isti hadduusan xataa bahalkii hoose lahayn, culays buu kugu dilayaa. Nacallaa waridkiin ku yaal, isti baa dhaama kawaasoo kale. Kow, runtaa idin sheegaya. Naagtii baa soo oroday, mid xun oo dheer oo doqora oo luga dhaadheer oo sariirta lugaha kala dhaca oo culays lahayn bay keenaysaa, oo qalalab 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 la bahalka haba gees loo dhaafa oo bilaa control, oo midaan tuugadayo hadda xaday oo kale. Na anigu naag nin qiima la qabo hadda Daahir Cali Sawgaas waa nin culus, waa nin culus. Naagtuu guursado wax waa ka qaadi karaa hadduusa xataa weyn ya wuu caburin karaa, wuu caburin karaa. War nimanka waxaa u guursataan cayiliya xataa, bas cayili daawada mataqaana abateedka oo hurdada badan usoo gada, cayili intaadan guursan balaaya kula tagtay. Nin hadduusan xoolo weyn lahayn, nimanka waa biriq. Hadda kii Mukhtaarkii waagii Milyuun Roob la guursanayay, hadduu xataa biriq yahay, intuu fuushanaa culays bay ku haysatay. Waa nin dheero xoog leh oo waxaa weeyaan oo xoogaa hilib leh buu ahaa oo culus. Naa waxa fiican ma doorataan oo culayska ma taqaanaan oo wax wanaagsan ma taqaanaan. Gurigiina alla biiya waxbaad la orodaan bahal xunoo baaraan oo intas cadaysaan baad idinkoo wada shiir idinka soo urayay qabaajiir, idinkoo wada shiir idinka soo urayay qabaajiir baad nin hoosta oola tagtaan, tugana noqotaan, tuuganimo ku darsataan. Naa dumarlaa naagta taabata, dumarlaa naagta taabata, wallaahi oo bilaahi oo talaahi way ka sheekaynaysaa. Naayaara ka warrama naagta dumarlaan xaday oo si naayaara cod fiican oo clear u hadla. Haddii kale iska dega, iska dega. Aniga nicnic uma baahan ragga markaa jaasiya nijaasu dhasho.